Wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saaray qorshaha nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland uu ka wado, iyo maamulka Waqooyi Bari oo ku hanjabay in Ceerigaabo nabadeeda aysan sidaasi uga dhacayn, sidoo kalena loo diyaargaroobo dagaal Ceerigaabo lagu geynaya dadkii Waqooyi Bari ee ka soo qaxay, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saaray arrinta nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland ay ka wado. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku tilmaamay nabadda Ceerigaabo ee xilligan karfan madaxa lasii suranayo. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka digay arrinta Ceerigaabo iyo dagaal ka dambeynaya, siduu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid a dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa digniin culus ka soo saaray arrinta magaalada Ceerigaabo, iyadoo Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere uu ku tilmaamay Ceerigaabo in karfan cad iyo gacmaha oo la taagay inuusan harti dib ugu laabanayn, isagoo sheegay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere qoraal goordhoweyd uu soo saaray: "Ma dhici doonto in kayrkeen aynu qoorta u laalaadino," ayuu yidhi. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo, maamulka Somaliland oo ka wada qorshe loogu yeeray nabadeynta, shakhsiyaad gaaray oo ka qeybgalaya iyo qorshaha nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Bari oo digniin culus ka soo saaray xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo maamulka Waqooyi Bari oo bilaabay abaabul xoogan oo ku aadan magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ciidan. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari go-aanka culus ay ka soo saareen arrinta magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan arrinta magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, marka hore nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyiga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ee kugula wadaagna. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ayaa war culus ka soo saaray qorshaha nabadeynta ee Ceerigaabo maamulka Somaliland uu ka wado. Maamulka Waqooyi Bari ayaa digniin culus oo ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo ee nabadeynta ee halkaasi ee ka soo saaray, iyada oo qaar ka mid a garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si toosa xilligan arrinta magaalada Ceerigaabo ay uga soo saareen digniin aada u xoogan. Mid ka mid a garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si cad u sheegay in marnaba tallaabada ay xilligan maamulka Somaliland ay ka wada magaalada Ceerigaabo aysan nabad uga dhicayn magaalada Ceerigaabo, dagaalna uu ka dambeyn doono, siduu hadalka u dhigay mid ka mid a garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo war ee ka soo saaray arrinta magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Cira uu ka wado. Garaadada dhaqanka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in nabadeynta arrinta magaalada Ceerigaabo ay tahay karfan madaxa lasii suranaya iyo mid aan gebi ahaanba halkaasi aan ka dhalinayn wax loo yaqaano markaasi ee nabadeynta. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid a dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka digay arrinta magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha loogu yeeran nabadeynta in uu xigi doono tallaabooyin dagaal, sida uu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, mid ka mid a garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaarana horey u gaaray deegaano ka mid a ee gobolka Sanaag, ayaa sheegay in arrinta magaalada Ceerigaabo uu digniin adag u dirayo maamulka Hargeysa ee Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad ugu yeeray kuwa halkaasi u tagay gacmataag iyo karfan cad, siduu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid a garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa tilmaamay in Ceerigaabo karfan cad iyo gacmataag aysan harti dib ugu laabanayn, sidaasina aysan nabadda magaalada Ceerigaabo ku imaanayn, siduu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo goordhoweyd war qoraal ka soo saaray arrinta magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Somaliland xilligan uu ka wado. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo qoraalkan ee soo dhigay ayaa tilmaamay, isaga oo la hadlayay shakhsiyaad ka gaaray magaalada Ceerigaabo ee kaga qeybgelaya qorshaha loogu yeero ee nabadeynta, ayaa sheegay: "Ceerigaabo karfan cad iyo gacmataagga harti ku geli maayo, waxaana uu ku geli doonaa nin ragga waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo," ayuu yidhi Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere.
Ayaa si cad u sheegay in Ceerigaabo aysan markaasi gacmataag iyo karfan cad aan lagu gelin, oo uu sheegay ula jeedo in tallaabo dagaal markaasi maamulka Waqooyi Bari uu u diyaar garoobay, mar kalena uu ku wajahayo arrinta magaalada Ceerigaabo, siduu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo goordhoweyd warqoraalkan ka soo saaray arrinta ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda muddada dheer magaalada Ceerigaabo ka taagan ee ku dhowaad sanadka ah, taasi oo ka dhalatay bilowgii dagaal iyo dilal kooban oo gudaha magaalada ka dhacay, beegsi aanooyin qabiil ahaa, ugu dambeyn isku rogay dagaal culus oo dhex maray dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo warqoraalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay nin huwan karfan nabadeed iyo sidoo kale colaad midna ma damaanad qaadi kara, ayuu yidhi, isagoo sheegay nin karfan ee huwan in nabad iyo colaad midna uusan qaadi karin. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay: "Shacabka Harti waxaan uga digayaa Ceerigaabo ha ku kadsoomina shirqoolka iyo dhagarta maryaha cadcad huwan," ayuu yidhi. "Midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, sharaftiinna ilaashada. Ma dhici doonto," ayuu sii raaciyey, "inaynu kayrkeen qoorta u laalaadino," siduu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo si weyn uga hadlayay arrinta magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda culus ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo, xilli gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka soconayaan qorshe loogu yeeray nabadeyn ee maamulka Somaliland uu ka wado, sidoo kalena halkaasi ay ka qeybgelayaan shakhsiyaad kala duwan oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Ceerigaabo oo halkaasi ee gaaray markii ugu horeysay muddo daqiiqada kadib ah. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa warqoraalkan ka soo saaray, si gaara Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaarana lagu xasuusto garaadkan amaradii dagaal ee ku aadanaa gobolka Sool, xiliyadii dagaal ee dagaaladii u dhexeeyey dadkii deegaanka ee SSC Khaatumo bilowgii halgankii dagaal iyo maamulka Somaliland ee ku dhex maray gobolka Sool, oo tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale go'aano culus uu ku lahaa dagaaladii adka. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aano culus, isaga oo digniin kama dambeysa ka soo saaray arrinta magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha maamulka Somaliland xilligan uu ka wada ee loogu yeeray qorshaha nabadeynta ah ee shakhsiyaadka qaar ee halkaasi gaaray lagu soo bandhigay goordhoweyda. Sidoo kalena lasoo bandhigay shakhsiyaadkan oo marya cadcad iyo sidoo kale markaasi iyaga oo gacmaha taagaya markaasi lasoo bandhigay. Garaadka oo ka hadlaya ayaana si cad uga digay tallaabada Ceerigaabo in sidaasi aysan nabad ku imaanin, isaga oo tallaabooyin adag oo ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo warqoraalkan ee ka soo saaray. Xiisadda ee magaalada Ceerigaabo ee xilligan labada weji yeelatay, maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu u qaadayo qorshe lagu yeeray nabadeynta, maamulka Waqooyi Barina digniin culus oo dagaal iyo go'aan xooggan uu ka soo saaray, ayaa muddo ku siman sanad waxa ay ka taagan tahay gudaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Si gaar ah dagaalka magaalada Ceerigaabo ayaa salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale mid ku aadan loolanka siyaasadeed ee Ceerigaabo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, oo beele kasoo kala jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena dhanka iyo maamulka Somaliland ay wada degaana, iyada oo suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn u wada degaan beelaha Harti ee markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halka dhanka iyo suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo ay wada degaan beelo ka mid ah ee maamulka Somaliland, si gaara beesha Isaaq, iyada oo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ay wada degaan beelaha Dhulbaante, Warsangeli iyo Gahile oo ka mid ah beelaha Harti, halka gediga suuqa sare ay degaan beelaha Isaaq qaar ka mid ah sida beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Iyada oo dagaalka ee magaalada Ceerigaabo ee muddada ku siman sanadka halkaasi ee ka dhacay, sidoo kalena xiisadiisa ay taagan tahay, uu salka markaasi ku hayo iyada oo bilowgii loo beegsaday shakhsiyaad ka soo jeeday dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari arrimo siyaasadeed, xilligaasi oo mid ka mid ah dhallinyaradii magaalada Ceerigaabo lagu tilmaamay in aragti ahaan uu dowlad goboleedka Waqooyi Bari taageersanaa, sidoo kalena Uu hanjabaad culus ka soo saaray xilli dilkiisa kadib ay ka dambeeyeen dilka laba shakhsi kale oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo jeeday, gaar ahaan beesha Isaaq. Waxaana sii socday dilal isxigxigay oo gudaha magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah dhaqankii ee magaalada, gaar ahaan ee dhanka iyo duulgoleedka Waqooyi Bari, ayaa lagu dilay. Waxaa xigay dilka laba shakhsi kale oo dhanka iyo sidoo kale ee Somaliland ka soo jeeda, iyada oo muddo bilahayd uu socday dilalka beegsiga ahaa iyo sidoo kale dilalka ee la isugu jawaabayey. Waxaa xigay dagaal xoogan oo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ka dhacay, iyadoo muddo bil ku siman gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana gediga suuqa hoose, ay ka dagaalamayeen ciidamo ee deegaanka, gaar ahaana dhanka iyo beelaha Hartiga, gaar ahaana gediga dulguleedka Waqooyi Bari, halkaasi oo dagaal xoogan oo muddo ku siman bil uu ka socday. Ugu dambeyn, xiisada dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa dagaalo qaraar ay ka dhaceen gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambeyn ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dhanka iyo dulguleedka Waqooyi Bari ay dib uga baxeen magaalada Ceerigaabo, iyaga oo gaaray deegaano kale oo ka mid a duleedka magaalada Ceerigaabo oo weli xilligan ay saldhigyo iyo talis ay ku leeyihiin. Mar kale abaabul xoogan ayuu maamulka Waqooyi Bari ka wadaa duleedka deegaanada ka ah magaalada Ceerigaabo, xilli digniinka madambeysa goordhaweyd uu ka soo saaray arrinta magaalada Ceerigaabo.